Muudgal inuu Inagu yidhi mashaariicdii waa loo diido, waa la qarinaya.
Taasi waa run.
Horta ma ogtahay ayaan dhawey Daahir Cali?
Maayo, mashaariicda mar horaa loo diiday, Xaawo, iminkaba may ahaynba, baryahanba way
I know, laakiin Daahir Calasow af buuxa wuxuu yidhi Xasan Sheekh runtaa loo sheegay, waana la qarinayaa.
Haa, dee mee taasi maba maamulka mabaas eelan eeg, isaga Xasan Sheekh Xalana looga taliyaa. Maamul kastii tallaabo kastuu qaaday oo xalano horgeeyo. Xalana hadduu horgeeyeyna, de waxa lagu yiri waa dad xuduudda Somaliland ku jira, waa dad Somaliland dara, dadaad ka hadli karta maaha dadkani. Halkaasaanay joogayaan, waana dad islaayo, de weligeed ba isla isleyn jira, waa jabhad dilaacday uun. Marka taan waan isla garanay, laakiin Firdhiya inuu waayey diyaarad soo qaaduu soo noqon kari waaye, taa iyadu ma ka war haysaan?
Ayaana inta aan ku raaciya, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Intaas yar baan ku raacinay. Madaxweyne ku-xigeenkii ayaa la socda Fahiima, sidaa waa inaad u ogaataan, taana waa inaad ku darsataan oo ogaadataan ninkii madaxweyne ku-xigeenkii ayaa la socda.
Marka alxamdulilah baan leeyahay anigu. De waxaan leeyahay in adeero xusbiga Wadani bay marka horeba inantani ka tirsanayd, dee xubintiisi meel layskagamay casilin, gabadh dee soo dagaalamaysun bay ahayd. Dee maxaan ku dhahay, xusbigii ay taladiisa ka qaybta ahayd uunba iminkana usoo noqotay, wax dhibaatay ma jirto. Waana gabadh Somalilandara, waana soo dhaweynayaa. Wixii xanaf iyo wixii hadal xum iyo xagxagasho lana dee ma wanaagsana. Haddaan dee dhinacii yaraa kale u duwana, wallaahi Dhulbaantahan la odhan lahaa intaad sii yaaci lahayd soo yaaci lahaydeen, iska fadhiya, hana wareerinine.
Meesha walaa Dhulbaanta waa Somalilander. Mida kale dee jabhadaha Somaliland bay ka mid yihiin.
Haye Walaal, waxbaa ku kacaya, Xaawaay, balaayaa ku kacaysa, ma fahanti?
Waa run, taasaa beenahay.
Haa, waxbaa ku kacayo, sindhidh baa saa waa saasunba wax ugu rogmanayaan mar keliya, sida ari wax loo daadimay, qabababababax odhanayaan haddana
Dad waa lagu ciyaaraa, waa lagu ciyaaraa.
Marka haddaan halkaa ka yaro tuurana, dee aan waxaan odhan lahaa in adeer waynu kala raysanay, dee maad iska maqnaataan, laakiin haddii haa iska soo noqda, iska kaalaya, waana ka baxa.
Way aad baad umahadsantay. Iimaan baa iskale kuley salaadina way isoo dhowday. Iimaan, isoo dhow. Beelguba malaa doonaysa inay laba kelmadood kaa hor tuuratee. Beelgubay, ma waxaad doonaysa inaad Iimaan ka horeyso? Habeenadan waad iga maqlayda, maxaa ku helay Beelgubay? Iimaan kuley safar bay ku maqlay.
Iska daayo, iska daayo, waa dadka waxay u dhiib Iimaan, Iimaan u dhiib.
Hawl baan galayaa, Khayr baan idiin rajaynayaa.
Waad ogtay waxayna kala jiifteen.
Muxuu ahaa maasha Allah, khayr
Hay haya ayaana inaad hay haya ayaana inaad Iimaani ma joogtaa?
Haa, waa joogaa. Miyaa islaysan intaan maqnaa?
Balaaya dhacdo, Bilaal baa eedaa.
Waxbaa dhacay oo iga dambe.
Adaa nagu kala dhex jiray.
Subxaan Allah, Ilaahay inaga haya intii sharli. Xasbuna Allah wa nicma wakiil baynu leenahay.
Shaqadaadii baanu u raysanay daadee inoo kaadiyo hay.
Ii warama maanta Fahiimaa dee maanta horta ama ha fiicnaato ama yaanay fiicnaanine, dee dantu waa seeto eg. Dantu waa seeto.
Nacam.
Dadkan anigu waan idiin sheegi jiray 100 jeer marka meelaha laga hadlayo, waxaan idinku odhan jiray dadkan calankana iyagaa berita halkii geynaya. Meeshiina way ilaalinayaan, xuduudi bay gaadhka hayaane badahooda ha laga baxo. Waana xaqiiqdiyo runta meesha taalla. Waxa weeyaan sakaara laba tunoo la kala qala male. Somaliland waa Somaliland, xuduudihii Somaliland cayinaana waa bartoodii. Dadkii iyaga ka horreeyey ee siyaasiyiinta ahaa, Ilaahay u naxariistay, Cali Khaliif Galaydh ka mid ahaa ninka siyaasi wardee galmuudka qofkano qofkan sare muudka gale Xasan ugu qoran tahay. Maxaan idhahdaa, dee aad garanaysa dee aabihii siyaasadda ahaabaa isha farta kasoo geliyay waxaan loogu yeedho Soomaaliya Soomaali baa leh, oo dee gunaanadkii keenay oo yidhi halkaa waxba inuuma yaalin. Waana xaqiiqda dhabteed dee Soomaaliya meesha la yidhaahdo taalla runtii. Waxa weeyaan markaa dee dadku waxa la ma maqashay wan weyn ilaa la gowraco indhihiisu cirka ma arkaan. Qof waliba markuu orod dee ku tago ee markaa hore halkan dee iska xaamxaamta ee uu deedna orod ku galo ee uu dee xaqiiqda indhaha soo saaro, markaasuu dee maaragtay ee uu deedna orod ku galo ee uu dee xaqiiqda indhaha soo saaro, markaasuu dee maaragtay ee uu deedna orod ku galo ee uu dee xaqiiqda indhaha soo saaro, markaasuu dee maaragtay wada waalan maxay ahaayeen?
Waan tuuray ku soco. Waa miyuu caawa bilig biligtan fara badana? Bal Iimaan ku soco.
Noorkan haa macal adiga meeshaada waa biligbiligled adigu amarow xaasil. Markaasuu qof waliba candhuuftiisa dib u liqaa markuu dee xaqiiqda meesha taala soo eego. Somaliland baa 60kii intay halkaa ka oroday oo tidhi Soomaaliya Soomaali baa leh, bay calankeedii iyo fayuujarkeedii iyo mustaqbalkeedii la carartay oo Muqdishoy geysay. Maxaa ka dambeeyey?
Dee nin kastoo Somalilandarihi waxa weeyaan dee marka hore waa waalan yahay, laakiin marka dambe dee xaqiiqda uu soo taabto ceelka guntiisa, waxa weeyaan dee candhuuftiisuu dib u liqayaa. Xaggaana waxba kama jiraan. Waxa weeyaan meesha unukaale weeyaan, dad baa iskale, reer baa iskale oo meeshaa dabeetana yidhaahda dee Soomaaliya Soomaali baa leh. Waxaa kale oo dhanna waxba kama jiraan weeye. Berigii hore ee dee xukuumaddii kacaanka la odhan jiray, iyadu dictatori bay ahayd oo dee awood bay ku haysay oo waxay odhan jirtay hub baan kala ilaalinayaa iyo walba qole halkaa joogta, xukun iyo walba reer kalaan kala ilaalinaya. Marka iyadu dictaatorinimay ayay dhulka ku haysatay intii ka dambeysay. Laakiin waxa weeyaan dee dadkii aad aydun garanaysaane meeshaa dee unukaale dee meeshoodii way u tashadeen, mood iyo maal wixii yaalayna dee waa ma garanaysaa, way dee iska muqduraysteen oo dee cidba uguma timaado, hadday guri ahayd iyo hadday dee dahab ahayd iyo hadday diinaar ahaydba. Marka waxa weeyaan dee ninka intuu halkaa ka cararo dig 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 la doonta ee dee orod ku galaa, dee orodna wuu kaga soo baxayaa. Fahimina maanta dee qaybahaasunbay ka mid tahay. Dee soo dhawow kii lagu dambeyn jiray halkuu Cali Khaliif ku dambeeyey inay dee dad aan siyaasadba waxba ka aqoonin ay ku dambeynayaan, innaga macaad bay naga saarna maya weeye jawaabtu.
Maya.
Inay dee dad aan siyaasadba waxba ka aqoonin ay ku dambeynayaan. Duuliya muudka gal, duuliya caawa aqal bay idinku dumay, muudka gal. Caawa siyaasadda idinku hogaamin jirtay baa Somaliland iska soo dhiibtay. Midda kale hamoodina keligeed.
Iimaanay, caydan la caaya maxaad odhan lahayd?
Inaadeer kuwa caayaya.
Madaxweyne ku-xigeenkii baa iimaanay ku jiraa iyo niman badan oo madaxa dalka.
May wuu yimi. May wuu yimi isagu kaasi ayaan horuu isagu yimi.
Yaa Iimaanay, lama huba hadda arrintaa.
Dee kaan sheegaya ma garan, madaxweyne ku-xigeenka waa kiina Khaliif.
Kaasi waa loo geeyey isaga, kii Cali Khaliif.
Aa, kii Cali Khaliif baan anigu sheegay, laakiin kuwan kale
Maya, iminka abwaankii bay sheegayaan dee ninkii inankii hadda qoladan hadda.
Abwaankii baa
Maya, abwaanku anigu sidan wedkayga u hubaan u hubaa inuu imanayo abwaanku, waayo abwaanka anugu dee waan garanayaa, ma garanaysaa? Marka waxa weeyaan
Waan inaga xidhayaa Iimaanay, bigbigti baa badatay, waan xidhayaa caawa kabradda way fadhiisan weyde.
Haa, xidh. Marka abwaanku isagu mar hore hore ayay arrimihiisu socdeen. Marka
Abwaanka iimaan baa habaryar u ahaa taqaana.
Haa, anaa habaryaro inankaa waan aqaanaa. Marka waxa weeyaan amarow xaasil dee waa soo hoobo soo hoobo weeyaanuune. Dee qolyaheeni meelahan dee ka qaylqaylin jiray ee moodi jiray ina meeshan maaragtay dee lagu kala tegayo un baan odhan lahaa iska daaya godob xambaaranine. Idinkiyo Fahiimo Quujina maanta waad u simantihiin Somaliland, taana ha la ogaado oo dee dadkii halganka ku jiray ee
Waa lasoo kala horreeyey, waa lasoo kala horreeyey.
Marka dee waa ka
Iimaanay, jabhadu way soo kala horreeyeen.
Haa, jabhaduhu waa soo kala horreeyeen. Marka waxaynu leenahay dee jabhaddii bariga Sool waa soo dhaweynaynaa aad iyo aad. Waxaynu leenahay soo dhawaada ilmaadeeryaal, gacmo furan, waa dalkiinii hooyo, laydinma dhaamo. Dee waad idinkuwa waad soo aragteen oo dee idinka cadhuuftiina dib u soo dhiqay. Inta
Nomaaday soo qabso haddii aadan busy aan kule anigu salaad baan qabanaya, hay ku soco.
Inta weli maaragtay aan xaqiiqda wajihinina waxaanu leenahay xaggaa iyo dee horta unukaale dee ha tagaan oo dabeedna xaqiiqda markay soo wajahaan dee iyaguna sidaa Fahiimuun baa loo soo dhaweynaya. Midda kale de waa lasoo hoobanaya, hamoodin dee inay Fahimi keligeed dee meesha
Inantan cayga ka daasta dee, inantu halgamaadii bay ahayd, inantu waa mujaahidadii.
Maya, jaahiliintii baa caayaya inaadeer, juhuuladii baa caayaysa dadkii maaragtay aan hagaagsanayn weeye dadka caytamaya. Kolley Fahiimo Quujo oo shalay aynu garanayno dee inay ku daba faylsanaayeen oo reer dhan hogaamiye u ahayd oo ay hagaysay oo ay dagaal gelinaysay oo raggii ugu qiimaha badnaa ee ninkii maxaa la odhan jiray ina Ashkiriyo waynu ogeyn dee halkan aynu wada joognay markay u tashanaysay habeenkii ay lahayd aroortaynu ku kacaynaaye.
Nacam.
Ay
dee way ku baantaa, waxay tahdaa ina Cambaashe adeerkay baan idiin bireeyay bay tahaa Dhulbaante markay u baanayso.
Haa, waa run, soomaad garan. Marka dee dadkay shalay hogaaminaysay maanta waxa weeyaan hadday yidhaahdaan waa caynkan iyo waa caynkan, dee waxaa idinka dhegaysan maysay la shalay bay hogaamiye u ahayde. Marka waxaynu leenahay dee cidina waxaa idinka dhegaysan maysay, dee hogaamiyihiinu ugu sarreeyey maanta waa yimi Somaliland, inta kalena way ku daba jirtaa. Midda kale waxay u mahad celisay cuqaasheedii Jaacsiyaadna way u mahad celisay. Mid kalena waan arkay oo kii Mukhtaar la odhan jiray.
Jaacsiyaad way is ogyihiin, haye.
Haa, way isla ogyihiin. Kii Mukhtaar la odhan jirayna hadeer waan arkay qoraaluu soo dhigdhigay, isaguna wuxuu yidhi nimaan talin jirin haddii uu
Hadduu taliyo, waan arkay qoraalka wallahi, ku soco.
Nimaan tegi jirin baa taga buu yidhi.
Marka waxa weeyaan haddii
Weliba wuxuu yidhi haddii la wada tashan waayo, soo maaha in nin waliba tashado?
Nin waliba haa, haddii talada la wada yeelan waayo, nin waliba uu gaar buu u tashan buu yidhi. Marka amarow xaasil dee wax waliba ma garanaysaa, waa waxay asalkiiba iskaga noqonayaan. Xaqiiqda meesha taalaana runtii waa taa dee, waana tay ahaan jirtay imisaynu usoo joognay. Waxa weeyaan miyaanay shalay iyo maxaa dhahday aanay ahayn markii jabhadii la odhan jiray Cali Khaliif Galaydh iyo ninkii Xagla Toosiye iyo wuxuuba iyagoo maamulo isku tilmaamay, maamulo Khaatumo iyo maamulo Hible iyo miyaanay ku dambeyn Somaliland?
Laakiin Iimaanay, dadka reer Somaliland ee inantan sida gaarka u ataagaraynaya ee leh waa dhiigi cabad, waa fatuud, miyay jabhadaha horeba waa la yacnihii way soo xeroodeenoo personal dad gaar loola xisaabtamay ma jirto? Maxay miyaan khalad ahayn inantan? Bal taa laftigeeda dadkeena maxaad fariin u diraysaa?
Maya, kolley inantu dee wixii ay samaysay iyo wixii dhacay walaal wax runtii aada u foolxun bay ahaayeen, oo waayo waxa leeya waa la doogayaan la dacron adduunyada walaal. Dee maanta uun lagama soo qaadee maaragtay, dee hadda dibna waxbaa loo yara fiiriyaa, ma garanaysaa?
Iimaanay, ka soco, hore uga soco, Somaliland u soco.
Haa, inantu dee keligeed maahe, wixii meesha ka dhacayba ayaa waxay ahayd wax ma garanaysa aanay runtii reer Somaliland ka filaynin dadkoodii ay weligoodba lasoo noolaayeen ee dee maaragtay ay isku abkiiyo oodiyo ehelkaba ahaayeen. Laakiin waa iska adduunyo, waa basharoo, dee dadku maaragtay waa khaldamaa, ma khaldamana waa Ilaahay. Dee waxaynu leenahay Fahiimo Quuje, soo dhawow dalkaagii hooye kusoo dhawow baynu leenahay ilmaadeerayaal. Reer Somalilandna waxaan leeyahay, reer Somalilandta kale iyaduba ila waa Somaliland darado. Anigu maanta kama xigo Somaliland because waxaan ogahay oon horena halkan boqolaal jeer idinka sheegay, Hargeysa haddaan aniga iyo qof firdhiyaha ama iyaga kamid ah aan imika wada tagan, waxaaba laga yaabaa in isaga maaragtay dee sida loo soo dhaweeyo ama loo qiimeeyo aan aniga lay qiimeyn bataatanba. Marka waxa weeyaan runtii waa Somalilander, laakiin dadka kale reer Somalilandna waxaan leeyahay, weliba beelaheena reer Shixsaxa, waxaan leeyahay ilmaadeerayaal, candhuuftiina dib u liqa. Adduunyadan dee weynu xaawiya aadan baynu usoo taagnayn, sidan unbay u dhacaysay oo dee tii maaragtay 250,000 ee reer Shixisixaaq inta ciidda la hoos mariyey, mood iyo maal, dahab iyo diinaar waxay lahaayeen la gurtay, ee weliba meeshii la geeyan aanu garanaynay bartaa bariga Soolkoow ka ahayd ba waa laga heshiiyey oo cid waxba ismay daba qaadin oo sagaara sagaara uma hirdiyin. Markaa dee maxaa Fahiimo Quushe oo gabadha markaa aad ka sheegaysaan iyo dee wixii shalay bariga Sool ka dhacay? War waxaanu leenahay soo dhawow, soo dhawow Fahiimay baanu leenahay ilmaadeerayaal. Iyo Somalilandna waxaanu leenahay war dee waa siyaasadda noocaasa, ma garanaysa? Adduunyadu waa siyaasadoo dhan baa dee isrogrogta, ma garanaysa? Marka waxaynu leenahay dee laga maarmi waa Somaliland oo muhiimadu dee waa lama huran, waa caws jilaal. Dee aad iyo aad baynu u hambalyeynaynaa. Wixii madaxa dhulka la dhacay de wixii caytamay iyagay u taallaa, dee annaga waxba nagama Aha.
Inantana canfeer baqashkaa laga daaya baan anigu weliba leeyahay.
Inanta Cayma mudna wasiiraddu.
la nabadgeliya. Aad baan idiin salaamaya. War duuliya, maxaad maanta adiguna?
Duuliyo, kelmadaada dabeedna iimaanay hadalka dadka u qaybi, anigu waan soo tukanayaa.
Rag baan idinka xidhnay ninankan le war inaadee ragga xidhan dee ma Fahiimaa markaa ragga inaga xidhan dee hadday Fahiimiyo inta lamida ee iyaga u xidhan yihiin yimaadaan dee waxa weeyaan.
Haiga tegin, haiga tegin, aan kuu warramay warar badan maaha.
Waa imanaysaa markaa raggii, raggana waa soo dayntooduna waa imanaysaa, waayo waxa weeye maxaa le war la helaa tala la helaa.
Marwe Fahiimo Quuje arrinteeda saddex arrimood baan u dhigayaa.
Kow.
Mid waa midoo saameynta dhexdeeda ay ku yeelato arrintan khalkhalka abuurtay.
Waan gartaa, caawa mala barigitol waa gilgilan yahay.
War waxaana wax caadi maaha, galabta saan maan mudinbe.
Igolayada Firdhiye ka saamayn roon, Firdhiyayada ka saamayn roon.
Waxaan wax caadi maaha ba, waybana khalkhalisee.
War mi waale, war naagtan iyada Firdhiye ka saamayn, Firdhiyayada Xasan Sheikh naagtan u geysay.
Maasha Allah, dadkii horta saddex qaybood bay noqdeen.
Kow.
Dowladdii Waqooyi Bari saddex qaybood bay u kala baxday.
Kow.
Qofkani horta qof saameyn yar muuna ahayn.
Waan ognahay.
Jabhadii waqooyi.
Dowladdii Waqooyi Bari iyo Dhulbahante, dowladda xagga iga dhigba Dhulbahante.
Saddex qaybood buu noqday kow dheh.
Waan garta. Waan garta.
Qaybta koowaad waa qolada itixaana oo gabadhani reerka ka dhalatay, waa reerkii Faqashinto hal nin ka dilay, 25 qof madaxa kaga istaagay.
Waan garta.
Waa nimankii hal nin inta Boqorkarkayn looga dilay magaaladan u gubay, macal imaankii dilay.
Waan garta.
Waxaa la yidhi gabadhani qaybta
Bal annaga nagula soo ciirin nimankii annagana Boqorkay naga gubayba.
Waa itixaana nimankani qolo marka inta badan Dhulbahanta waxay ku leeyihiin
Nabadoodaa dan ku jirtaa ee ku soco nabadoodii.
War shar iyo khayrba way leeyihiin. Qolada marka ugu badan Dhulbahanta waxay ku leeyihiin Fahiimo dhexdeena waxay ku ahayd bam nuclearona dhex yaallo aan nagu qarxin un.
Waan garta.
Beri dhow maalin waxaa ogeed niman la yidhaha Nuur Axmed inay xaal siinayeen reer Warsame, iyagoo xaal marinay miyaad arag $10,000 xaal la siiyey cayar oo la caayay.
Iska daa waxaasoo inanta caawa cantara baqashka inanta ku badan halgamaayad bay hayde.
Gabadhii waxay ahaydba horta waxay ku leeyihiin Ilaahay baa ku mahadsan haddayna ayadoo isku keendirin oo Dhulbahanta dhexdiisa dagaal ka abuurin ayna dhaaftay. Maanta qolana waxay ku leeyihiin arrinta mucaaradkii oo dhan waxa weeye aad bay uga orkacsanayaanoo dee meeshan waxa weeye waa lagu kala dareerayaa bay ku leeyihiin, ma garanaysaa?
Firdhiya talaxume taladii Firdhiya way ku duntay, waan garta.
Bejkan hadda Garaad Mukhtaarna waa bej feega oo la wadwado warka lagu soo qoray.
No, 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 maaha.
Bejkiisa caadiga maaha.
Muqta maa feeg maaha, waa sax.
Marka inta ugu badan waxay ku leeyihiin Ilaahay wuxuu ku mahadsantay Garowa tagtay oo tiri dee Arsaban waa xanuunsanayo, daawo iyo dhakhtar u aadaya, iyadoo baxsad haddayba halkaasi Hargeysa ka geliso oy maanta naag dee xaniyaheeda fuushay oo ciidan wadatay oo Somaliland u gashay
Waryaahe, iska daay cantara baqash looma baahna ee eegada inantu Shalayto eeg imaqal Firdhiyo, inantan shalay waxaad noogu sheegteen naag halgamaayada oo aan naagi ka sidan.
Haye.
Cantara baqashku waa ceeb inaad maanta cantara baqash ku shubtaan oo tirahdaan waa
Dhinaca caaya dee anumana caayinaar. War gabadhani saameyn baba leedahay waan ku leeyahay, bas sootanagan kule maa xaaladda dhexda ka abuurtay.
Demee way baxsatay waa
Ma been baynu sheegnaa? Ma been baynu sheegnaa? Bini aadanka Ilaahay abuurtay qofku wuxuu yahay unbaa lagu sheegaa, soo ma? Gabadhani saameyn bay lahayd.
Fihiima barigii Sool waax bay wadataa, garab bay wadataa. Imika waxaan arkay islaantii caqliga ka xorowoole hebel kalaa la socdee filankiisii garaaca caawa imika jarta soo fadhiisto, ha baaqdo, ha beeneeyo hebel 100 qof bay tirinayso oo qof walba garaaca foonkiisa.
Horta waxaa igu qosol badan
Wallaahi waa khalkhasheen.
Horta gabadha Nimca Darajo ma habar
Kaysa qabyaaladii wuxuu leeyahay garaac bay la baxsatay waranta cayda ka daay waxaas waa ceeb.
Horta Nimca Darajo ma habar Yunus bay habar jecla ma gabadhan?
Cid kastaba ha ahaatee ee inanta cayda ka daay.
Iyadii maanta horta Ilaahay baa ku mahadsan. Ninka qabiilku hadduu bini'aadamka isbaro xanuujiyo, gabdhahooda qiimo yeesha. Fiimo Quusha cidina mayna aqoon jirin ilaa isaga xanuujinay. Maanta Nimca Daraja waxay soo qoraysaa anigaygii sabaayadda la dhex orday xabadoo dhacaysaa, maanta bilaa shidaal baan la dhex lugeynaya Burco.
Intaasi waxba kuu noqon maysee.
Fihiimana
Caawa guri bay ku dimay, iska tag. Caawa guri bay ku dimay.
Fihiimana madaxtooyadii baa lagu soo dhaweynaya.
Ma u jawaabaa adoo raalliya?
Maya, waxba looma jawaab. Guri baa ku dumay. Waan soo tukanayaaye Twitter eg inagu inantan un baynu ka hadlaynaa iyo saamaynta ay leedahay. Iyo anigu waxaan yani siduu daaran yahay maxaa loo caaya shalayba halgamaayad anaagi ka sidan oo geesiyadaba ay hayde. Somaliland wax ma ka bedeli kartaa bariga Sool? Yes, saameynteeda ay leedahay. Sidaa inoogu socda. Laakiin inanka yar waa iska qof bahalkiiho, waa qof yaroo miskiina oo dee Somalilander oo aan ixtiraamo. Oo nin culus baa soo galay, nin culus baa soo galay, waan usoo tukanayaa. Iimaanay dadka 5 5 minute u saar.
Anaa ku xiga, aniga.
Ay hadal. Jayow isug, jayow inaabti isug, salaad baan soo tukanaya, salaadii wallahi maqrib 15 minutes ay iga sii maqantay. Jay meed muud baan saaray. Iimaanay qolka adiga iyo waxaa sii hogaaminaya gabadha la yidhaahdo Nomad waxaa umaya waxaa ka soo jayow.
Maasha Allah, maasha Allah, way maqlaysaa?
Waan ku maqlayaa, in yar may sugi karaysaa?
Alla maxaa war kuu haya, alla maxaa war kuu haya.
Alla walaalaan kuu soo tukada, walaalaan kuu
Hase hase haatee su-aal baa iiga horreysa oo su-aasha iiga horreysa waxa weeye, warsaaqow istustee Dhulbaanta wuu soo galaye, war tolay idinkuma daynaysaan caadooyinkii xumaa iyo hadalladii xumaa iyo gafafkii Iyo wixii laga yaacay tolo ma daynaysaan idinku?
Walaale, aan kuu soo tukada, waynu heshiinaynaa.
Yaaca yaaca hataa.
Muudka ii gal walaale, caawa waynu sheekaysanayna, halkan kuma kala tegayno.
Anaa soo tukanaya oo tukanaya.
Waaba tiyo chance loo helay, waaba tiyo chance loo helay.
Hay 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 hay, Beelagubay, ku soco.
Aniguna hadlaya horta maanta waxaan ku yiri social mediahii dhulgariir baa ka dhacay, dhulgariir wax kale ku garanaysin. Walle iyo bilow tolle meeshaad rogtaba cayda dhacaysa, laba laba u kala qabta ka dhacday reerihii. Saasay isu caayayaan: war hayaay, war hay, war gabadha waxaan waxay u haysay weyna, war siraheenni bay sheegaysaayey, war keer bay sheegaysaayey, war waxbay sheegaysaayey, war waxyo dhan bay khadadeeni bay sheegaysaayey, war bo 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 bo. Gabadhaas horta anigu waxaaban kusii jeclaaday dhulgariirka. Marka soo dhawow baanu leenahay, welcome back, kusoo dhawow dhulkaagii. Arda dadku way islaayaan. Dowladda nimanka la yiraahdo Itoobiya iyo waxay isdilay Tigrey, sida isu galeen jananadiiba ku iska bareeyey. Adduunka lama arag oo lama maqal waxay iska dileen. Maantana way heshiiyeenoo dee gacantaa la isa saara oo dee waa kaas, iyaduna dee waa la isdilay. Waxay samaysaba samaysay, maantana dhulkeedii bay timi. Qaar kaloo iyada ka darnaaba way joogaana, waa la cafiyey. Markaa welcome baanu leenahay, kusoo dhowow dhulkaagii. Iyadoo qurana maaha gabadhan saameynteeda wadataa, ummad Ilaahay bay wadaa baa layidhi. Qaarna way la soo ballantay, waxaaba la sheegaya kuwa xitaa ciidamada inay la soo ballantay, tiri naga horroo la yidhi adigun meesha noo soo wastayo. Dee gabadhan saameyn weyn bay leedahay, hadaanay saameyn lahayn may timaadeen. Yaa xaggu gebi, xaggu gebi, iyaduna way soo ogaatay maanta meel Somaliland u dhaantay inaanay lahayn. Dadkana dad baa isku keen diray oo harga u tuuray. Markii dambena waxay ogaadeen markii dadkii de madheen ee laysku madhay inaan cid waxba u haynin. Marka anigu waxaan odhan lahaa soo dhawow, ha timaado. Siyaasaddu siyaasad qabow baa socota. Dadkeena qaylinayow, siyaasad waxba kama garanaysaane, da iska aamusa. Kuwii dadka luqunta iskaga taagayaa joogo, kuwii wax walba sameynaya baa joogo la cafiyey. Iyaduna dee way qaylisay, halkaasunbay qaylisa, qorina may ridi karin, markaasunbay kackacayda haysay. Dee hadday tima ha timaado. Meeshan Somaliland la wada leeyahay. Gabadhani saameynteeday leedahay, ciidankeedii bay wadataa, dowladdii ay dhiseen jeex bay wadataa. Dadkeena waxaan lahaa gabadha soo dhaweeye. Wixii dhacay way dhaceen, wixii dhacayana hore u dhaceen, waxba lagama qaban karo. Maanta hadday timi dee waan soo dhaweynanaa baan anigu leeyahay. Inantana social mediakiin qaylada, buuqa, waxa socda, qalqalka, cayda, balambalka, meeshaad rabtaba sawirkeedii baa saaran. Dee markaan intaasaan kusoo gabagabeeyey insha Allah.
Aad baad u mahadsantahay Beelgubay. Yaa ku xigay? Manomad mise Tastaas mise Titanic?
Kolay gooraan baan hoos bay fadhiya anigu.
Adiga iyo Nomad kee soo horreeyey? Nomad misaa kaa soo horreeyey mise adaa ka horreeyey?
Mar walba garya gatarbayada iga soo horreysay.
Walaal, waan ku salaamay iyaga dhammaantiin.
Soo dhawow.
Iyagaa iga soo horreeyay walaalo, si anu waan iska sugaya, dhib ma laha.
Ku soco Titanium.
War asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War waan idin salaamayaa. Golahan waxaa iigu dambeysay maalintii ictiraafka la qaatay iyo halgankii yaraa ee ka dambeeyey ee markii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Dile inagu soo daaceen in halkan ka dagaalami jirnay iigu dambeysay. Muddan ka maqnaa, waa idiin maqnaa, idinkama maqnayn. Caawana waxay soo geliyeen xiisadda cusub ee taagan. Anigu personally baan u hadlayaa, shakhsiyan aan u hadlayaa, fikirkaygaan doonaya inaan dhiibto. Cid kuma matelo, koox kuma matelo, qabiil kuma matelo, qaranna kuma matelo. Fikirkayga shakhsinimaan maxaa ayaan dhiibanayaa. Waxaan jeclaan lahaa inaan cidina igu dhibsan, cidina igu nicin, cidina igu soo dhaweynin. Horta anigu shakhsiyan markaan ka hadlaya reerkaas bariga Sooldega, runtii anigu waxaan ahay dadka aaminsan inaan la soo dhaweysan, loo yeedhan, wax lagu darsan, baddooda aan la gelin. Sababtuna waxay tahay reerkaasi waxa weeye waa far dheeraatay oo Somaliland ku taala. Inta jeer ay cadow inoo soo raaceen ama iyagu cadow inagu noqdeenna waa la garanayaa, waa la ogyahay. Laga soo bilaabo dowladdii Maxamed Siyaad Barre ilaa maxaa ahayey hadda wixii dhacay 2023 wixii dhacay waa la ogyahay. Cadaawadda ku jirtaana ma jirto reer Soomaaliyeed oo ay Somaliland u qabaan, xitaa kuwa koonfur naga xiga ayna maxaa ahayey aynu dee howlaha waaweyn naga dhexeeya.
Cadaawadda iyo cuqdada iyo maxaa xumaanta iyo waxa inoo qabaan inoogu jira, mid la dhalay iyo mid aan la dhalin iyo mid loo dhaxay iyo mid aan loo dhixin toona, wallahi inaanay Soomaali cid ugu jirta aanay jirin. Marka anigu waxaan leeyahay oo aan odhan lahaa, wani reerkaas 2 sano iyo bar bay naga maqan yihiin, 3 sano oo dhadhow bay naga maqan yihiin. Saddexdaas sano guusha Somaliland gaadhay 35 sano ay dhisnayd may gaadhin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ahaa shuush iyo shar Ilaahay inaga kiciyey buu ahaa. Marka anu waxaan odhan lahaa, wareerka ayaan lasoo dhaweysanin, halkooda ha inagaga maqnaadaa. Taasaan anigu aaminsanahay. Iyagana mid baan leeyahay, waxaan leeyahay ayaan
Laakiin Titaniyow, waxa ina xukumayaa xuduudaha iyo qarannimada ina xukumaysa hadda. Ogow taana.
Warkaygaan dhamaysto. Xuduudka wax badan baa beenna loo sheegay, wax badan baa layna lahaa, maxaa ahaaye, haddaydan Somaliland gacanta ku wada haynin oon xuduudaha Somaliland aan lasoo xidhin, cidiidan aqoonsanaysaa ma jirto. Warkaasina war aan jirin buu noqday, war dacal laga maray buu noqday. Iyaguna inay jabhad meel degan yihiin oo Somaliland maxaa ahaye jabhad ka mid ah yihiin, cid waliba ogtay, hadday joogaan iyo hadday maqan yihiinba. Caalamku waa ogyahay, waa la socdaa, caalamku waa inooga aqoon roon yahay deegaanadaynu degniya, maxaa ahaye, iyo maabka, maxaa ahaye, khariirada Somaliland. Khariirada Somalilandna wax shalay la sameeyey maaha, wax la sameeyey ka hor 1960gii la sameeyey weeyaan. Marka iyaga mid baan leeyahay oo midaan leeyahay waxa weeyaan, waa nasiib darro aad iyo aad u weyn in shalay iyadoo laydin jecel yahay, laydin soo dhaweynayo, waxa laala nafya maalba laydin hurayo, Somaliland budgetkeeda inta ugu badan idinka idinku baxo, in aa maxaa ahdaa inta banaanka isdhigtaan idinkoo maxaan ahdaa banaanka u boodeen, aa maxaa ahdaa qarankiina aad la dagaalanteen, oo weliba si wuxuushnimo iyo dadnimo toon iyo islaamnimo toon aan hayn aa ula dagaalanteen, in maanta iyadoon laydinka rabin oo shicib iyo dowladitoon aan idin doonaynin aa maanta kusoo laabataan, waxaan u malinayaa waa jab iyo maxaa ahdaa hoogun yag iyo holaag maxaa ahdaa ku dhacay. Aad iyo aad baanaan uga xumahay, waa u murugoonayaa, waana tacsidaynayaa. Kolley intaasaan warkay kusoo gabagabayn lahaa. Waxaan leeyahay reer Somaliland oo muxuba naageed baa leedihiin, waxba reerkan ha jeclaanina. Wallahi cadowgii koobaad waa iyaga, cadowgooda labaad waa iyaga, cadowgooda saddexaad waa iyaga. Marka aad iyo aad baan idiin salaamaya. Su'aal kale arka. Iimaan waan ka baxay.
Bisinka ama
Inaadeer ku socono male, waa ku soco.
Ay qadar baan siinayaa, su qadar hayaan iska horreysiiye. Qadarow qabso haddaba. Qadarow, ma joogtaa?
Waan idin salaamay. Maxaa haysaan? Xaaladu de waa okay. Ya arjeegow dee muudgal jeeskaasoo muudgaya. Xaaladu waa okay dee, wararkuna muhiimka dee Britain sugaynaa insha Allah haddii Ilaahayna gaarsiiyo. Marka madaxweynaha Mareykanka iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil ay kulmaan, ayaynu inagu dee dan halkaasay dan inoogu jirtaa.
Horta invitationkii waa la kansalay xalay, sootii la lahaa, ma dib baa haddana loo cusboonaysiiyey, qadarow?
Yaa kansalay?
Miyaadash ilaa shalaytoo dhanba Twitter bay taallaayo. Waxaa la yidhi safarkiisii waa la kansalay. Dabeedna waxaa la yidhi reasonka awalba tacsidii ninkii dhintay buu ka qayb galayay, dabadeedna visitinkaas waa dib baa loo dhigay baa lasoo qoray ilaa shalayto. Marka ma aqaan inaad wararka akhriday. Iyagoo qudhooda waxaa soo dhigay TV-yadooda in safarkaasi dib u dhacay. Maad arag xalayto?
Maan arag, maan anu kii hore igu xidhnaa.
Okay, ku soco.
Aniga kaa hore igu xidhnaa islaa odayguna ay xitaa ciyaaraha lalaa way ka qayb galayaan labadoodube koobka adduunka. Ya marka haddii da la kansalayna marka dambe ay ahaato bay inoo ahaanaysaa. Muhiimaddu waa ka ta kalena dee caawa wararkaa qaadaa dhigasaan unbaa dee ugu muhiimsan. Fahimo quujunbaa dee caawa bidhaa aa ku soconayseen baan u malaynayaa. Fahimo quujiyo ciddii timaado dee la soo dhaweynaya. Kole dowladdu waa soo dhaweynaysaa dee iyadaa.
Qadarow, inaad mid baan ku weydiinayaa. Maanta hadalkii aan maqlay waan dhegaystay. La yidhi Cabdiraxmaan baa yidhi wixii khalad mataqaanaa, wixii sameeyey maxay wixii waxaday waa la xidhayaa. Inaadan waxaan ma dhaba?
May, ma maqlaan taa.
Taa ma maqalin adeer, waxaa la xadayo uu yiri waan xidhayaa, ma maqal.
Bo haddaa been baa lasku akhriyaya. Ku soco inaadeen.
Cid wax hadaa la xidhayaa wixii berigii hore uu lahaa, dee berigii hore oran jiray waan la dagaalamayaa musuqa, musuqiina cidina la dagaalamaysa dee. Musuqa waxaa lala dagaalamaa marka ay dowladdu ay ka bilowdo. Kuwii hoostiisa joogay baa ka bilaabay. Maxaa musuqa? G plus baa la marayaa, 1 G+2, G+3 baa imika la maraya, 4 iyo 5 iyo 6 iyo 7 way soo socdaan ya markaa.
Dee markaa maxaynu ku diidaynaa haddii la xidhxidhayo wixii waxada? Waa soo dhaweynaynaa dee, hala xadxado laynaga qabto dee dadkan shii balaaska meedhan wada dhisanaya. Sawtan dunida waxaa kale laga rogay. Saaka qaar iyaguna bariisiya dhacayna waa saaka waa la hadal hayey. Muxuu ahaa tolo ma agaasimihii waaxda caafimaadka gobolka Togdheer miyuu isaguna ahaa cisbitaalka walba wixii dadka loo karin jiray dee maaragtay dadka beeshinka ah ayuu dhacay baa lalahaaye. Dee hadday run tahay oo dee sharciga sidiisa loo marayo waynu soo dhaweynaynaa in cid kasta oo waxada maaragtay dee waajibka laga guto. Taa miyaynu diidaynaa? Ku soco qalbi.
Horta Dee horta topiga caawa haynaga khalkhalinina, topiganaa kulul moogtay caawa soo dhaweynta inanta iyo haddii warar cusub jiraan waa hadhow baynu isla qaadanaynaa.
Dee diidi mayna.
War caawa tobigana jira China ii soo qabta ninkii JM.
Waa su'aal, waa su'aal. Su'aal bay
Waa dee horta inantaana waa soo dhaweynaynaa. Inantuna keligeed ma aha, rag badan baa la socdaa laleeyahay, qaar kale imika la sheegaya oo jooga iyagu Jigjiga jooga. Marka qaar kalena Jigjiga imanayaan, qaar kalena waxay joogaan Addis Ababa. Marka wararku way badan yihiin, nimankaasi way soo goosteen, xarkaay soo goosteen. Marka meelihii loo banayn lahaa hadda loo baneeyo iyo sidii loo soo dhaweyn lahaa. Innaga ninkii inoo yimaadaba waynu soo dhaweynaynaa. Meeshaa ka yimaada
Miyaan inantu saameynteeda wadan Khadarow, inantu miyaan saameynteeda lahayn oo garab aynan ka mid ahayn garab hadebidkii wixii halkaa lagu macmacay miyaanan garab ka mid ahayn?
Walaa inantu waxay ahayd baan soo dhaweynaynaa. Inantu waa inani dhashay, reerka u dhaxday, wixii ay tirsanaysayna ee ay lahayd waan go'oona waxbay soo weyday. Markaa waa gabadh dee derbiga ka soo goday, saameynna way ku lahayd, weliba weynna way ku lahayd. Oo dee berigii waad garanaysaa, waa la xasuustaa ayaamahay buurka sidatay bakooradda. Marka waynu soo dhaweynaynaa. Saraakiil baa jira, aabaheed baa jira, garaadaa la sheegayaa iyada ka waaweyn.
Thank you Naida. Thank you Naida.
Ninkii weynaa baa la sheegayaa garaadka ahaa oo markay soo baxaysay la qaatay.
Garaad makii Jaamac garad dagaalka mise garaad Jaamac?
May, garaad jaamicii gala dagaalkee weynaa.
Anu waxaan arrintaasi waa feeg. Horta way wada hadleen inantaa iyo garaad.
Maya waa waa Way dhacdaayo, wax walba siyaasado caalamku way isbedelaan oo kolba dadku meel kuma ekaanayo. Ilaa madaxweyne ku-xigeenkii baa soo socda oo jooga Nairobi, hadhowna imanaya Addis Ababa. Wasiirkii baa halkaa jooga ay isku reerka haayeenoo la kulmaya. Waxyaalo badan baa jira. Marka xaaladu halkaas waxaad moodaa inuu qorigaas soo xidhmayaad moodaa, weliba sanad dambe haddii sii jiri lahaa ya. Laakiin de inagu inaynu soo dhaweynaa bay ahayd oo in la soo dhaweeyo oo deetana.
Anu waxaa kala furfurmaya Khadar, hadalka iska soo jaro, iska soo jaro hadalka boobsi, dad badan bayna sugayeen.
Maya, injineerkii waa imaan ku wareejinaya, waa Cabdi oo yimi.
Nomad ba kasoo yaro horta aan siinaynaa. Cabdo, miyaad degdegsantay inaadeer?
Nomad ba xalay waxay ku riyootay odaygii mataqaana, waxaad ii sheegtaan odaygii Baabullaahi Kowdhe iyo Cabdirasaaq Teero iyo Bakayl Afbalaadh iyo waxaad ii sheegtaan kii Liibaan Cadaala iyo war dadka kuwii ugu darnaa ii sheega.
War waxa waa dacaayade.
Iyo Korneyl Caare iyo Fahiimo Qoojo maqaaxi ka wada qadaynaya oo hilib meesha ka wada cunaya.
Waa la soo kala horreeyey. Waa Fihiimo, waa muwaadinaad dee jabhaddaa un ka soo horreysay unbay ka qaybahay. Ha marka Nomaday soo dhawow bal.
Marka
Injineerko, xagaad ku, how did you know that I had a nightmare last night?
Alla alla ila dhowrsana lama siinin oo way hadli doontaa.
Ku soco, ku soco, dhowsan baa kugu xigi doonta.
Maya, siiya haddaba siiya inanta siiya Dhowr santaba siiya
Injineer caawa hayna sugo caawa waa Saturday. Ma ku soco, ku soco inaad waxba maahay, waad ku caawa waa weekaan
Germany baan ka tegey, Germany ku daray, Germany baan ka tegey.
Germany waa kaalay Germany wuxuu ku leeyahay kii yarada Raxmo yar baa wada hadal noo socdaan soo wadaa buu ku leeyahay.
Horror movie bay arrintaas isku bedeshay Ya.
Raxmo yar baan soo wadaa.
Huwanka iyada isa soo xiraynaysa moogta ilaa huwan wada socotay ahaayeen.
Ah,
Wuu soo qoray wallaahi, Raxmayr baa wada hadal noo socda, wuu soo qora.
Ka warane, waxa weeyaan horta ma mid mise mid horta ninkan injineerku waxa uu tiriyey dee wuxuu ahaa waxa weeyaan dadkii la groupka ahaa ee classmateskiisii
Wacalaykum asalaam eeda quruxee.
Classmateskiisi dadkii la classka ahaa buu tiriyo dee dadkaas isku class bay isku sanad bay ka baxeen jaamacadda. Marka waa groupkaas, taas waa taa. Waxaan u malaynayaa on top of the yacni dhaqaale xumada, dhibaatada, gaajada, waxyaalaha waayo marka labada hareeroodba dhinacaan ay kaa xidhan tahay xadkaasi, xadkan kalena kaa xidhan yahay, waxna soo gelayn waxna ka baxaynin. Imagine dadka noloshoodu waxay ku nool yihiin. Qolaan ag maray baa gabadh waxay tiraahdaa Somaliland waxayna leedahay wayna baryayaan, waxayna leeyihiin xadka noo fura, noo soo noqda, way noo tarsadeen, gaajaa haysa. Marka waxaan isiri dadkan talo maxay cabaan Somaliland? Sidee maxaa ka soo geli jiray Laascaanood? Somaliland kada iyo bado waxay leedahay adduunyada wax kasta oo la iibsanayo, sharaabka Somaliland laga cabay Imaaraadka laga soo rogaa ayaa yaalee. Dadkani ma waa la hadlaa uunbay isaga hadlaan baan idhi. Marka way iska hadlaysay gabadha. Marka hadda waxaan ka hadlayaa tuuladan yar labadii hareerood baa kiish labada hareerood laga xidha bay noqdeen. Markaa nolol maalmeedka aad buu ugu adkaaday run ahaantii.
Ku fogaana ku fogaan muwaadiniinta waynu soo xiraynaynaa no maadhay.
Maya de maya, ra'yiga waxaan kuu sheegayaa ra'yiga isbeddelka siyaasaddan ka hadlaya, anigu qofna ma caayiyo, maasha Allah, come down. Waxaana arrintaas saani khadka ka saaray ugu weynaa waxaa ka mid ahaa iyagu dhinacyo kale u saarayaanoo inanta ay u diidan yihiin, laakiinse ma aha. Xasan Sheekh Maxamuud saani buu markuu ka hadlayey 26 June tii buu si fiican u xariiqay inay meeshaasi waqooyiga Soomaaliya tahay, Somalilandna tahay. Marka waxaa isbiirsaday dhibaatada ka taagan tuulada Laascaanood iyo hankii tuulada Laascaanood muud geliya qofkan iyo okay, dhibaatada ka taagan ee xagga nolosha iyo wixii ay ka sugayeen, maxaa la yidhaahdaa, ninkaas oo suurto geli waayey. Marka taa waa isla garanay. Intaa markaan isla garanay, maxaa imanaysa? Waxaa imanaysa in qof kasta uu tashado, uu fakero waxa naftiisa u fiican. Inanta haddabaan kuusoo iyadaba maahane, waxay qusaysaa wixii tuulada jooga oo dhan. Inantaa kuusoo hadhay, dadku waa isdilaa waana heshiiyaa. Jarmalkiibaa darbigii u yaalay la jibiyo oo iminka dadkii caadi ay isula hadlaan. Inantu hadday imanayso way iman kartaa. Waxa weeyaan awalba Somaliland bay ka tirsanayeen. In la caayo anigu ma arko. Dagaalano way dhaceenoo hadday dhankeeda ka safanayso oo dagaalamaysid, dhankan kalena dad baa ka safanayo dagaalamaya. Dagaal waa dagaal, laakiin anigu ra'yi ahaan inantu hadday imanayso la soo dhaweynayo leedahay anigu qarankaygii awal baan ku jiray baan ku jiraa ay ku soo noqonayso, I don't mind. The only point is hadday si private shakhsi inay u timaado wadankeeda way ka degi kartaa, koono ilaa koono way ka degi kartaa magaaladay jeceshahayba. Laakiin in xilal iyo waxaas iyada oo aan weli arrinta laga baaraantegin loo magacaabo uma malaynayo. It's not my idea. Anigu tayadan ka hadlaya, qofku shakhsiyan hadday visiting u imanayso qof private ha u timaado, laakiin xil iyo dowlad I don't think in anigu aan ka qayb gelin lahaa. Ra'yigaygana weeyaan, waayo waxaa ku jirta It's very sensitive weeyaan kayskeedu. Waxa weeyaan dad fara badani hadday muxubaysan yihiin oo leeyihiin yes, Somaliland weye, she's almost always welcome, ha timaado, ha joogto, ha yeesho. Dad waxaa jira opposite-ka ra'yigaaga ah, maasha Allah. Marka miisaanka in la saaro weeyaan. Dad waxaa jira dhibsanaya waxyaalaha qaarkood. Dagaalka qudhiisuna dhitooyin buu reebaa. Dhitooyinku reebaana waxaa ka mid ah dad waxaa jira haddaanu inaku toos inoo khusayno, dad inagaga dhimano, dad inagaga dhaawacin, dad dadkoodii ku dhinto ku dhaawacmay baa dhintadii, caruur yaryar baa dhintadii weli maskaxdooda ku jirta. Marka always waxaan ku leeyahay, adiga oo dhinacan ka eegaya, haddana ogow dad baa dhinaca kale ka eegaya. Anigu I don't mind baan kugu yidhi, inantu hadday Hargeysa tegaysay, hadday Burco tegaysay, hadday Ceerigaabo tegaysay, anywhere iyadoo private way iman kartaa, way degi kartaa, way joogi kartaa. I don't mind. Laakiin xil iyo dowlad iyo waxyaalahaas inay gashato, in la geliyo, anigu I don't think so inay sax tahay. Laakiin maxay samaynaysaa? Waxay samaynaysaa dowladda Somaliland waxay u tahay iyaga politically, siyaasad ahaan waxay u tahay memento ayay u tahay. Waayo iyagu waxa weeyaan qorshahooda wuxuu ahaa in kolley daba tuuladani markasta waxay ahayd Somaliland, whatever idea ama maxaa la yidhaahdaa ra'yi ay lahaayeen, hadaf ay lahaayeen, inuusan sax ahayn. Marka that proof is right, waxaa tusaysaa indhaha caalamka.
Hello. Hello.
Waxay tusaysaa indhaha caalamka wixii aanu lahaynba sax bay ahaayeen. Marka iyaga momentay u tahay, qolada kalena dhabar jab bay u tahay. Eeg siyaasadda, xagga siyaasadda marka laga eego, qolana momentay u tahay, qolana dhabar jab bay u tahay. Marka anigu waan idiin soo koobayaa, ra'yigaygu wuxuu yahay in haddii aynantaasi leedahay wadanka waan soo booqanayaa, anigu noomaad ahaan I don't mind, laakiin yaan xil iyo dowlad iyo howlo waaweyn iyo kabadbadis iyo cirka iyo dhulka iyo soo dhaweynahan iyo this is too much. Waxa weeyaan big issue in laga dhiga ma ahan, waayo she's just inan yaroo yani siyaasi weyn oo rugcadaaye ma ahayn. Yes, saameyn bay ku leedahay meeshay ka timi oo tuulo yar bay saameyn ku lahayd. It doesn't mean that Somaliland oo dad niman siyaasiyiin oo qamaamiiri joogto, dumar waxbartay oo PhD ay joogaan, in I don't think so inay that much in big issue looga sameeyo. Waxa weeyaan in just normal person loola deal gareeyo, laakiin big issue laga dhigin. Waayo waxa weeyaan waxay ku soo caanbaxday Fahiimi dagaal iyo jabhadayn iyo rabshad. It doesn't mean that inay ku soo caanbaxday gargaar iyo charity ay dad caawinayso iyo cilmi iyo dhakhtarra ay furayso, wax dad dhibaataysana wax u qabanayso. Marka sidaynu ka arkayno, dad kaloo oppositekeena oo arkayana way jiraan. Marka waa anigu waxaan taaganahay dhexda, dhinacna ma joogo. Waayo waxa weeyaan waa inan yar oo yani olole iyo jabhadaynaya waxaa, laakiinse cilmi aan ahayn academic oo exactly wax weyn looga dhigo, big issue looga dhiga ama meesha kuma arkayo. Anigu intaasaan kusoo gabagabeynaya.
Waayahay, waxaan siinayaa Dhowrsan, laakiin laba kelmadood baan doonayaa inaan aniga lafteeg maan hadlin, yaan doonayaa inaan dhahdo injineerow ha degin adiguna. Anigu aragtidayda horta haddaan hadlo, anigu inantaas yacni waxaan leeyahay dadka aaminsan baanahay. Horta marka ugu horeysa inantaasi waxay joogtaa baa laleeyahay Jigjiga. Horta anigu waxaan qabaa inantaasi inay Somaliland dara tahay. Jabhad kasta oo Somaliland, jabhado badan baa Somaliland la dagaalamay. Dowladdii Siilaanyo jabhad baa la dagaalantay, Xagla Toosiye iyo Cali Khaliif iyo ay wateen. Dagaal culus bay bariga haddii bidkay Togdheer ka galeen. Jabhaddaas heshiis markuu saa usoo xirooday wasiirka caafimaadka loo magacaabay. Marka anigu iminka anigu waxaan taaganahay, maadaama jabhado hore oo lasoo xireeyey galbeed iyo bariba ay Somaliland jireen, laakiin aan si gaara shaqaasi loola xisaabtamayn, inantaasi waxaa la marinayaa yacni sharcigii la mariyey jabhadihii hore. Wax lala xisaabtamayo oo iyada xisaab ahoo u gaaray haddaynu Somaliland rabno ma jirto.
Masha Allah, hal mid baan kugu tarayaa. Xagla Toosiyo, yes, wuxuu noqday wasiirka Caafimaadka, laakiin wasiirka caafimaadka qof aan wax baran dee iskama noqdo.
May, anigu dee malihi eeg anigu Malihi eeg, ujeedadaydu malihi, yacni eeg, waxaa ha loo magacaabo taa dowladda shaqadeeda tahay, laakiin anigu just waxaan tusayaa un de in jabhaddu hore ay inoo soo martay, jabhaduhu un baan anigu dadkeena aan tusayaa, ujeedadayda aan ka leeyahay waa taa.
Cilmina cilmina ku dar.
Marka kolley anigu aragtida aan qabaa waxa weeye kuwii buurta Gacan Libaax saaraa ee ciidankeela la-ayba jabhad bay ahaayeen, iyagaba waa la cafiyey, Somaliland bay dhex joogaan. Inantani waa Somaliland darin ha kuwii buurta Gacan Libaax fuulay iyo kuwa haddii baydikeeda leeyahay reer Shixisaxaaqa iyo waxay doonaan geystay ciidankeena isku taagay iyo kuwa bariga Sool ka dagaalamay waa sem. Marka iyaynan inantan u arkin inaynu si gaara ula xisaabtano. Anigu waxaan arkaa inantaasi bariga Sool saameyn bay ku lahayd. Haddii ay inantaasi soo xirooto, waa garab ka mida jabhaddii hogaaminaysay bariga Sool. Ha la soo dhaweeyo, weliba si qurux badan ha loo soo dhaweeyo. Anigu kolley dadka aaminsan baan ka mid ahay, sababtu tahay anigu asiyan Somaliland baan ujeedadeed ka tahay, laakiin siyaasadda dowladdu ka leedahay hadday xil siinayso iyo haddii ay si kale u geliso, taas iyaday u taala. Laakiin anigu dadka taagan baanahay. Qof kasta oo jabhadda ka mida dad baale way dagaalantay, sidanay samaysay. Yes, hadday dagaalantay, ku guurta Gacan Libaax ka dagaalamaba qaar bay ahaayeen. Marka si gaara iyada loola xisaabtami maayo, waa Somaliland darad. Dhowrsanay, soo dhawow. War injineerow, soo qabsoo soo noqo. Maxaad horta u dhacdaa haddaa hadalka lagu siin?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi Wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.
Aad baan dhammaantiin
Waa in wadooyinku furmaan, waa in lasoo dhaweeyaa. Anigu waxaan qabaa xitaa inantaas inay ciidankaa soo dayn karto. Yacni eeg, haddaynu inagu wax fogeyno oo wax xumayno, waxbaa xumaanaya. Haddaynu wax wanaajinana, waxbaa wanaagsanaanaya. Marka ku soco, Dhowrsanay.
Haa, waan idin salaamay mar labaad iyo mar saddexaadba.
Jayow, haddaad joogto soo qabso. Inankii J J J M J M, inankii J M ee lahaa waan soo tukanaya, war igu sheer gareeya, ku soco.
Jo baa la yidhaahdaa, maasha Allah, J lama yidhahdaa Jo.
Ha jow jow ha Jow.
Jo.
Ha jow, ha ku soco, ku soco.
Haa, waxa horta dee dagaalka waxaynu naqaanaa inagu dagaal qori laysu qaato iyo mindiyo oo fooda laystaro laysla dagaalamo, laakiin dagaalka siyaasadda baa ka baaxad weyn kana saameyn weyn dagaalkaas. Waxaan anigu arkaa Somaliland inay ku guuleysatay dagaalkii siyaasadda mar haddii ay
Wuu ku guulaysta Cabdiraxmaan, ilaahay markaynu ka baqano.
Haa, run marka xaqiiqada laga hadlo, mar haddii inantaa ay soo xirootay, waayo meeshaas
Qayb ka mida wuu ku guulaystay, yes.
Ha, waxa markaa inantaasu de waa inantaynu ognahay oo maanta ma rabo inaan tafaasiil dheeraada ka bixiyo.
Ma Waxba anu waxaan leeyahay hore uga socda.
May, anigu xumaanba kama sheegayo, laakiin waxaan ka sheegayaa inay maaragtay saameyn degaankeeda ku leedahay, dadkeeda ku leedahay, oo ay tahay qof maaragtay wax badan bedeli kartaa. So imaantinkeeda aad baan ugu soo dhaweynayaa, aad baana u hambalyeynaya inay soo dhawaato. Somalilandna si fiican iyo wado fiican bay qaaday.
War caawa lay dacweeya feerkaa ku yar dhufdhufta qofkii haddii aa awoodaan waa lay dacweeye, waxa laysoo diray bahalkii sawiradii baa laygu dacweeyey, sawirada waa laysku dacweeyey haddii goor ale.
Ha, marka inantaas haddii laleeyahay waybay u imanaysaa, de waxaynu ogeen Gacan Libaaxba askarta madaxay kaga joogsanayeen, kaasuba gariimay ahayd, marka kuwaaba waa la cafiyey.
Wula joogaa, weliba waa la abaalmariyo, boqolaal lacaga baa la siiyey.
Nacam.
Midda kale way wada socdeen, anigu waxaan qabaa dee way wada socdeen, bahashu way la fogaateen, way wada socdeen, maxaa?
Nacam, wax badan baa maaragtay jira, marna rabno inaan wax walbaba halkan kaga hadalno. Marka maanta hadday halkan timi oo ay soo noqotay oo dadkeedii kusoo noqotay, in lasoo dhaweeyo way mudan tahay. Xaqiiqadana waxay soo taabteen guntiga gabagabadii, way soo arkeen inaan meel kale waxba u oolin. Beri horaa nin ka sheegay, waxa ka sheegay inanka la yidhaahdo
You. Thank you dhammaantiin.
Ina Caydiid, ina Faarax Caydiid baa maalin hadlayay oo lahaa danta deegaankaasi wuxuu ku jiraa Somaliland, cid kale kuma jirto gacanteeda, gacanta Somaliland bay ku jirtaa. Maantana waxay soo ogaadeen, xaqiiqadii soo taabteen, in ay meel kale aanay dantooda oolin Somaliland mooyaane. Somalilandna.
Macruuf bay ku tahay inay dadka cafido, saamaxdo, qalbi xaadhan iyo gacmo furan iyo qalbi furan ay fiyow kusoo dhaweyso. Dee waa wax looga bartay oo loogu imanayo, loogu soo hiloobayay. Haddaanay ogeyn inaanay yihiin dadkanu dad maaragtay ama aargoosanaya ama wax sameynaya, iyaba ma ay soo noqoteen. Laakiin dee adeerkeedba wuu joogaa. Faratoon waa adeerkeed, waa aabaheedina adeerkeed labaad. Reer Faarax Deer baa la yidhaahdaa, waa reerka ugu ballaadhan.
Waa Muwaadinaad cadhootay
Haa, waa adeerkeed baa joogo, kulligood way wada joogaan, dhinacan baashaha iyo isaguna adeerkiis, adeerkeeda. Marka iyaguba way joogaan. Iyaduna dee kama duwanaa dadka jooga ee yimi. Kuwa inaga dhinaceena ka socdana dee maanta ma tirin karno, waa hebelo, waa hebelo, waa hebelo, waa hebelo, waa hebelo. Dekanaha iyo dembiga iyo ka galay ciidamadeena iyo inagaba inaga galay, iyaduna kuwaasunbay lamid tahay. Maanta iyo dan reer Somaliland maxaa u yaala? Reer Somaliland waxaa u yaala inay big picture arkaan, meel kale wax ka eegaan, ankal kale wax ka eegaan. Colaad waxba laguma hagaajiyo, dagaal iyo gocosho iyo xagxagasho iyo hadal xun. Hadal xun xanaf buu reebaa. Marka hadalka xun ee xanafta reebayna halaynaga daayo. Waxaan rabaa inaan soo gabagabeeyo, dad badan bayna sugaya.
Baynu Dowladnimo rabno, dowladnimo rabno.
Ha, dowlad iyo qaran baynu nahay. Maskaxdiina waxaad ku haysataan jabhad ma tiidin, qaran baydin tihiin. Qarankiinu sida uu dhidibada ugu aasi lahaydeen keliya ka shaqeeya. Anigu weliba waxaan odhan lahaa dowladdu hadday maqlayso, nimankaa Jabuuti iyo ninkaa Jabuuti xoog iyo xeelad baa lagula heshiiyo oo halaga heshiiyo, oo dab meel kasta oo dab inagalaga baxayo dabkaa ha la damiyo si kasta oo la sameeyo.
Qof aan jiritaankaaga rabin dhowrsan, qof aan jiritaankaagaba rabin oo UN-ka shirkaaga furayo la dadka yaan la ictiraafi, see loola heshiinaya? Bal adigu noo sharax, qofaan adigaba inaad jirtid rabin sidaad ula heshiinaysaa? Bal taa noo sharax.
Wallaahi mararka qaarkood soomaad maqlin marbaad adinkaagaba intaad jartid laangare xalka moodaa. Marka aad adigu aad maaragtay fishan leedahay oo aragti dheer leedahay oo meel weyn u socotid, inagu waxaynu uma soconno dagaalan iyo xifiltan iyo ka cadgooso iyo lays bahalkiye iyo challenge.
Waxaan weydiiyey nin kaloo.